Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaad. Waa walaashin Aadna, channelka naga daawanaysiina waa Adna Hena. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Saa ujeediin, maanta waxaan idiin wadaa alaabtii aan dalbaday. Walaahi culeys iyo caajis leh, muddo mar hore idiin soo gelin lahaa, muddo ii yaala alaabtaniiti. Waa caajise, ma ogi caajiska isaara Ramadaanka. Insha Allah meeshaaniiti alaab ku furfurooya aan ku dhahay yaa. Marka kuwaana baaquliyaal waaye, saa aragteen oo dharadana isku aruuriyay, hal mar leen furfuray, meeshaan kuu fadhiistay aan ku dhahay. Marka baaquliyaalkaniiti waa iska jeclaaday, maasha Allah, qurux kaliya laab. Waa kaay noocaasiti plain waay oo kaliya oo waxa ah clear ah. Marka kuwaaniitina waa kana sanadkanit online kale maacuunta laga dalbaday, maba lis wareerin makasteen. Waa kuwaan, kuwaana saaxmadaniitina iikana markii maaragtay oo marada oo meesha la dhigo, geedka oo waxa la dhigo oo sin u sheega hadhow waa idiin tusaa. Saxmada la saaray, kadib saxmada kor laga saaray waaye. Miiska ani hadda aan soo dhigan rabo lix kuraas ah, marka lix xabaa ka dalbaday. Saa ujeedin, waa kaa lix xabo oo saxman waaye. Marka saxmadaniitina kaasa ugu talagalay. Alaab kale way soo socdaan insha Allah, hadiiba aad ka gaarto oo marka ciyoob lii keeno waa idin la wadaagi doonaa. Kuwaaniitina faanuusyaal waxa xataa kuwii Ramadaankii hore waa ii yaalaan. Ramadaanka ani waxaa umaleeyaa Ramadaanka maaragta in uu dhaqsi imaaday camal ay ila tahay, because alaabtii Ramadaankii hore ilaa hadda ii yaalaa. Ebelna waqtiyadii kalena ebel waa iga dhudhumi jireen, hadda miiskii ii saariyay sidiis weli. Waa kaay saxankaaniiti iska jeclaaday, isina Ramadaan kariim ku qoran, maasha Allah. Sidaaniiti oo kale waa kaay geedkaas sana bisha. Asxaabe, commentiga waxay igu soo qortiin Ramadaankan zaaid aa loo adeeganayaa online-yada ku dhahay, cariiri jaam adina maa u maleeyo mise Ramadaankan zaaid aa loo adeeganayaa. Waxyaalo Ramadaan ku qoran maba helay sidaa ku dhahay, cariiri haddana zaaid. Hadda asoon Ramadaan 10 bir camal ka dhimanaa guriga lasoo sharaxanayaabo, oo dadka qaarkood oo Ramadaan isku diyaari ah waaba halaabayaan be, ilmaha jarjarayaan, gogoynayaan be. Ramadaan wallahi habeen dambe waa markii la dhahay aan guriga sharaxan karaa. Markaas haddii guriga hadda sharaxo saa u sugaya Ramadaanka waa dhararaabe, laakiin beri camal markuu Ramadaankii meel waay habeen caawa camal guriga sharax. Bal kaniit waxaa waaye la dhahay digsi, wallahi jeceel aan macnaha isla markii markaan arkay saa u jeclaaday le aa ku dalbaday. Bal aniga iga soo warhaya Ramadaanka inaa kan wax ku kariyaa rabaa, digsiga inaa wax ku kariyaa rabaa. Digsi oo waxaa ku dhale eh oo dab la saarayo. Ani mugo war waa soo wadaaye, iga soo warhaya le mugo iga soo warhaya. Lama digsi ku dhahay, mid weyn iyo mid yar waaye, inaa wax ku karsadaa rabaa. Bal ka war sheekeeye. Waa kaay midki kalena aa arkaysiin. Waxaa taaganahay digsiyaalkana wax ku karsaa. Adi wax karsashaal oo wax weyn ma aha, wax badan oo dabka saarnayo ani ma sameynay, laakiin wax yar ukun oo lagu karkarihayo iyo waxaas camal leh wax iska saarnaha, hilib geel camal ku kariye. Wallahi billahi hawda ka cawaade. Waa kay digsiyaalkaas iyo kana wax leel iska jeclaaha mugu Ramadaanka. Waa kana hadan bacdan mar bac soo jiid waay, meeqa meel ay kala imaadeen, meeqa online ay kala imaadeen, waa yaabiya ku dhahay. Anima inaa baxay horta suuqa aadibo, online le wax ka adeegtay, meel mu aadin. Marka online-yadii yaa cariiri naqdeenbo.
Cariiri aa ku dhahay, alaabtii aad dirsatid ugu yaraan 2 week waa leefaya ku dhahay. Ebel 4 bir, 3 bir kabacdi waa la keeni jiray. Hadda 2 week, 2 week, 3 week iska maqnaanay alaabta. Magoo mar horaan badal Ramadaan usoo hal bil ka dhimanaan badalbe. Waa arkaa mago, insha Allah Ramadaanka Ilaah na gaarsiiyo. Kaniitin faynuus waaye oo Ramadaan kariim ku qoran. Waxaasoo dhan inaa wax soo geliyo batriyaal ay u baahan yihiin kuwaan oo dhan batriyaal in la geliyo rabaan insha Allah. Habeenkii sharaxaada aan ku sharaxi doono waa arki doontiin. Waa kana faynuustaaniit sidaan ay u eg tahay. Faynuusaa soo taxay afar xab faynuus waaye hadda. Labo kale waaweyn daraad waa soo gaday. Labo waaweyn way yaaleen, labo kale way yaaleen. Bal intee u wadaa aniga markaa arko sharaxaad ani dhan waa kala badbadahaa. Ilaahay markiis ma ila qabtiin. Ani dhan sharaxaad baa haddaan arko. Bismillah, maanta dhan waxa iyaal xataa waa dalbaa hadii marmarkoo markay soo dhow yihiin lee bisinku halaha aad dalbato maxaa waaye aa dhahaa ani le haddana. Marka faynuustan waa kuwan isna noocaneet waaye. Laba xabaa ka dalbay iyadana. Waa kay noocaas kale asane. Maasha Allah mago, Ilaahay Ramadaanka na gaarsiiyo. Intii Ramadaanka lagu sii jiro haddana alaabta ciida lasii dalbo waaye, ciida isku diyaarinta ciida. Waa kana midkaaniitina labada xabo aa ii imaadeen. Maasha Allah. Haye, kuwa kala sii fiirinay alaabyaalka kale. Qaarkood waxay ka imaadeen Shein. Hadda bacdaan dhan Shein waaye. Shein waxyaalaha ku jeclahay waxaa ah alaabtood dhan qurux qurux isla beelo beelo. Hal meel halkaan bac lagu soo shubaa kulintooda. Okay. Kuwan hadda faraantiyaalka waaye oo wax loogu talagalay markii oo ma aragtay oo waa qasli wallahi. Qoftaas khayliyoos faadna waaye jimay hadi. Jimaya. Ee Amira sheegoya. Yaa sheegaysaa kulaha guys. Ininkana ni sheego maba ogtaba. Waa ka waa wixii ni tutuslaa dhan baa. Amira. Hala waa qasli wallahi waxaanaytan maasha Allah. Okay, waxaan caraf saakay waxaa u jeeday meelaan geliyay shan xab mu ahay saddex xab baa liiga soo reebay. Naag naahida la dhahay iga jarjartay, laakiin meeqa xab waa? Koo, lama, saddex, afar, shan uu ahaaye, saddexaa liiga soo reebay guys. Inaan meel geliyo Sabti iyo Axad anaga feestaa qabnaa. Geedkaniitini ladada ma waa iga dhudhumoya. Caagagtaaniitin anoo wax kusoo sharaxin waa arkeysiin insha Allah. Ramadaanka idin tusaa caagagtaaniit tartiib hadii noo loo furo u baahan yahay inaan jawaab ka cabsanoyaa. Marka maasha Allah, kuwa qaarkood oo talagalayaa ku jiro burburka iyo waxyaalahaasiiti. Kaneeti markaa arkay waxa oo ila ekaayo idin weyn oo ila ekaayo qosol ay qabtay wallahi markii oo imaaday idin weyn camal aa uma leeyahay wallahi. Online-ka qaarkood magooyaa way leeyihiin, wax weyn camal ay kaaga dhigayaan, yariis loo bii ahaybo. Kan idinkaan isna weyn uma leeyahay aragta isna idin waaye. Bal aniga horta inaa horta ku aqliga ma og lama idinaa dalbaday, laakiin raqiis ay ahaayeen labada idinna waa jeclaaday oo ahay wallahi bilaa. Mararka qaar qosol ay qabahaybo. Marka maasha Allah, waa kaa labada idin saasay kusoo baxeen. Kuwaaniitana waxaa waaye kuwii oo barkimaha la gelinayay. Waa kaa kuwa barkimaha Ramadaan mubaarakta ku qoran waaba ka waayaybo. May barkimaha ma ahee, waxaa waaye like t-shirt waaye oo saan faraantiyaalka hadaa idin tusayo. Waa kaay iftiinka ku ahdan Istiraashooyinka waaye. Kuwan nalal waaye. Kana ida igu soo dartay shine brush waaye oo make upka. Macnaha haddii ahaana bliisoo dhiibo ma dhinabo. Kuwan waaye kuwa aan ii sheegay oo waxa ahaay barkimaha foodariga. Shine waaba ka waayay barkimaha oo Ramadaan mubaarakto iigu qoran. Besiko markaan shine waa darsatay. Eber aa ku dhahay carabtii dhan waxay dalbanooyin. Ramadaan mubaarak la lagu jiraa, dhammaan decorationka Ramadaanka dalbanooyin. Bal waayahay aan dhahay. Kana nalal waaye. Nal oo battery galaayo waaye asina. Alaabta dhan waxaa ku jeclaa hal mar ay ku wada keenayaan. Geedkanita isina waxaa waaye xaashada oo markii cuntada oo la dubayo foornada. Okay. Baakadiis lema iskaga celiyo, baakada waa ka bixiyba. Bal waayahay kanna kii donutka waaye. Kan muxuu ahaay? Haa, kii oo muxuu ahaay oo markii la bur iyo waxaas la fidinayo. Hal nooca ii yaala, nooca kalena waa dalbaday because labada geesba inaan ku sameyno camal. Boobsiis camal. Geedkaniitina waxaa lagu sameeyaa, anaa idiin soo sameyn doona, idiin soo tusi doono. Waa kasii siinaa maleynaa birtaasiiti rootiga lagu duubaa, kadib rootigana dhexda wax laga geliyaa. Insha Allah waa idiin soo tusi doonaa Ramadaanka. Kaniitina markaa maaragtay oo bur aa sameysid, aa rabtid burka inaa oo aa laabtid. Calashaan anaa idin tusa insha Allah biitsaha oo kale. Markaa geesaha ka laabeysid biisaha. Waa kay. Iyo sidoo kale waa kana geedka idin sheegay cuntada lagu cuno. Okay. Iyo foodarigaas. Foodariga hadda idin oo barkinta waaye. Kana kii cuntada lagu cuno waaye. Oo saan loo dhigaa saxanka la dhigayo. Saxanka kuulasha aan saas u saaraa. Kadib saxmadoo kale isoo socdaana aan sameynaa. Insha Allah. Waa kay bal alaabtani kistaanaad ii imaada insha Allah, kastoo kale ii maqan haddana mar kale iidan idiin soo duubi doonaa kuwa kale ii maqan hal mar idinkaga soo duubaa. Waa kay saxmadaasi dee saas u saaraa. Waa kay kadib saxmooyinka kale aan saaraa. Tiishooga iyo wixii aan saaraa kadib saxmada kale iyo baaquliga kale iyo saas u saaraa. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa nasoo waafajiyo insha Allah. Ilaahay khayr ha ka dhigee. Bal waa kay guys, khayr iyo caafimaad idiin rajeynaa. Fiidiyogani tartiibkiina bal Ramadaanka waxaa jeceshiin sii oo iga faa'iidaystiin iisoo sheegaas, waa idin soo duuba. Marka khayr iyo caafimaad idin dhaafay. See you next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.